Haddaba aan iskiin bare, waxaan ahay hooyo badi barbaar iyo koriso ubad, Basrana magaceedu yahay. Jidkuu baabuurku maro waddada dheegeeda bidix ayaan bare iyo rug iyo ku leeyahay boos yaroon xoogay barbarooniyey basbaaska ku iibiya. Baxdiya dhacda maalintii halkaasaan biilka iyo bogcadda karadeeda iyo masruufka ka baadhaya. Indhaha labadooda baal waxaa iga saaran boodh ka kaca laamiga burburay. Bac iyo maryo la isku tolay ayaan isku beegayaa, bishmuhu way jaynafeen, busyo oon bay la tegey. Waxaan bixiyaa iskuul, buug iyo qalin baan gadaa si aanay u beerdarrayn duruustay baranayaan. Habeenku markuu bartago intaan u boqolo baan markaad ka tagtay cidlayso, haddaad islahayd ha cawdo, cidhiidhi dartaa ha ooyo, calaacalna ha u dhammaado, waxaan ahay caadigiiyo ma noqon caynkaad filaysay. Codkaaga anoo u baahan catowga waxaan ku diiday, waxaan ogahoo caddaana cakuyo weyd iyo baroortu inaanay cid kaa fogaatay ciqaab kula raadinaysay ku soo celinayn agtaada, cilmina waayo tusaale. Haddaad islahayd cadaadi, ma ihi ruux lagu cabsiiyo wuxuu caqli aadmi keenay. Cariigsiga kuma nuglaado, cadaab kuma soo dhowaado, caadifad layguma hoggaansho, waxaanu cuntamin xiskayga ciyaar marna kuma rumaysto. Naftii kuu warwaraysay isna kaa wada siisay, haddaad waaqla ku dhaaftay dhibi maayo iswaagu. Si kastood weligaaba walbahaaru la doonto, abidkii qof wanaagsan ku xumeedu ma wiiqdo. Anigoo wadnahayga ku waraabsho codkaaga, kaana dhowro waxyeelo, haddaad daysay warkayga waxba ku noqon maayo. Wejigaad ku bilowday jacaylkaynu wadaagnay, haddii aad ka wareegtay kuma soo wici doono. Bu'diyo indhahaan dhib kaga baydhiyo, boggiyo wadnahayga baahi tiraay, beerkayga adaa badweyn ku leh. Wallaahi bilaahi been maahee, markaan ku bartaan dhibtii ka baxoo barwaaqo horlaan hadeer beegsaday. Hadday bilic iyo bidhaan tahay, hadday basarka iyo burjiga tahay, bashaashnimo iyo hadday ballan tahay, booskaaga ma buuxin kara ruux.
Sidii dhugdhugley dhuldheer maraysa, dhawaaqayga loo dhegaystay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta ee KF Media TV. Barnaamijka maanta waxaa marti noogu ah abwaan Xamse Fagadhe. Xamse, kusoo dhawo barnaamijka.
Walaal, waan dhowahay Axmed, oo mahadsan tahay. Waan ka mahad celinaya adiga iyo bahda KF Mediaba kaalinta muhiimka ay ka qaadataan fanka iyo bulshada, arrimaha bulshada.
Xamse waa sugaanyahan da'yar ah oo ka mid ah hadda dadka sugaanta mucda iyo miidda ah tiriya. Fanaaniin fara badan baa heesihiisa qaaday oo xilligan iyaguna maaragtay casri ah oo la yaqaano, oo uu ka mid yahay Marwaan Yare, Berof iyo Habonuura. Intaa marka laga tago, Xamsow, bal haddii bulshada inta ku garanaysa waa ku garanaysaa, haddii bal noloshaadii hore, halkaad ku dhalatay, barbaartaadii, bal haddaad dib noo yar celiso waan jeclaan lahay.
Sax. Waxaan ku dhashay horta magaalada Burco. Barbaarintayda iyo horta noloshayda intayda ugu badan Burcaan ku qaatay. Iskuulkaygii, malcaamadaydii, dugsigii sare Burcaan ku dhamaystay. Adigu noloshayda inta ugu badani Burco.
Magaaladii Burco. Magaaladii ragga.
Ayay ku egtay, gobolkii ragga.
Maasha Allah, gobolkii ragga. Gobolkii Burco hadda guulo badan buu gaadhay. Hadday noqoto tartanka ciyaaraha, hadday noqoto maaragtay sumcaddiisa hadda awalba de way jirtay, kor bay u kacday. Gobolka inaad ka soo jeedo aad baan ugu faraxsanahay. Weliba aan kula kaftamay, waxaan idhahdaa haddii gobol kale la yaro lahaa ka dhalo oo dib laysoo abuuri lahaa, Burcaan dooro lahaa oo xogtaa laysiin lahaa. Intaa marka laga tago, Xamsow, sugaan fara badan baa samaysa oo weliba kuwa tuman ee la qaado ayaan ugu horeysiinaynaa. Waxaa jirta hees dhowaan soo baxday oo Mukhtaar Berof uu qaado. Aad bay u baahday, dadyo fara badan baa aada u dhegeystay, waan daawaday. Heestaas waxaa la yidhaahdaa "Wallaahi Bilaahi Been Maahe". Dhaar baa ugu horeysa. Waa de hees ka warramaysa qof qofkiisii la hadlaya oo le dee isagoo weliba u dhaaranayo wacadka iyo maarata ugu dhaaranaya iyo maarata Ilaahay baa ugu dhaaranaya inuu maaragtay jecel yahay oo markuu la kulmay amba ay heleen barwaaqo u galay. Bal heesta.
Niyahow, horta suugaanta Heesaha ah weliba inta ugu badani ima dhaafto oo qisooyinkeeda iyo nolosheedu ima dhaafaan. Markaa dee baraa waanaad baraaraysaa qof markaa dee u baahan tahay aad hesho. Marar badanna waxa weeyaan qofku isagoo aan qofba haynin ayuu wuxuu ka dhigtaa dawo, haa, uu ku nafisaa oo uu nafta kala baxsadaa. Heestaasi horta ii sheeg, sugaanta ma jecel in laga been sheego oo sida runtaa in laga sheegaa waan jeclahay. Qof rasmi ah oo waxa weeyaan ay qusaysay oo gaar ah oo waxa weeyaan aniga ii khaas ahaa oo jira ayuunbay markaa khusaysay. Markaa wallaahi billahi mar bay dee kula tax tagaysaa sugaantu markaa dee wixii samaynaysa ma garanaysaa.
May dee marka qaar haddii ay ka hadday kaa dhab tahay oo aad qalbiga ka hadashay, waa lagu dari karaa sugaantood. Dee qofka hadduu qofkii jecel yahay oo wanaag badan u hayo, wallahi waan ku jecelahay dee.
Dee haa, dhib male dee.
Aad iyo aad.
Markaa dee sugaantuna marar badan dee khiyar fara badan baa ku jira, marar badan dabar male dee, marar badan bay dabarka dhaaftaa. Markaa sidaasay ahayd.
Maxay odhanaysaa ereyadu?
Waxay odhanaysaa: waxaa bashar iyo makhluuq bilan adduunka ballaadhan buuxiyey, cidaan u bogoonku baaldhigo markaan baadhay buugta kuma taal, bu'diyo indhahaan dhib kaga baydhiyo, boggiyo wadnahayga baahi tiraay, beerkayga adaa badweyn ku leh. Wallaahi bilaahi been maahee, markaan ku bartaan dhibtii ka baxo, barwaaqo horlaan hadeer beegsaday. Hadday bilic iyo bidhaan tahay, hadday basarka iyo burjiga tahay, bashaashnimo iyo hadday ballan tahay, booskaaga ma buuxin kara ruux. Ha bidhaanta qudhee luriga biisiyo biladii guusheen u boholiyoobay, adaa boqoranay ku jeeriga badan.
Adaa boqornay
Ku jeeriga badan.
Waa si wanaagsan baad ula hadashay qofkaas. Waxaa jirta hees kale oo ay qaado Hibo Nuura, Habboon Nuura aan idhaahde. Waxay ka mid tahay dee faaninta hadda dhalinyarada ay hablaha ee xilligan aadka loo dhegeysto. Heestaas waxaa la idhahdaa Waxba Kuu Noqon Maayo. Waa hees dee catow ah oo jacayl ah. Ereyga ugu horreeya baad ka garanaysaayo, waxba kuu noqon maayo. Waa qof isbidaya, maaragtay, qofkii uu jeclaa waa istiilaya. Marka qaar dee stiil lama noqon kartee Xamsowe, qofku hadduu waxa weeye maarmi karo, waa dee biniaadamku waa maarmi karaa. Dadku ma inta badan yidhaahdaa kaa maarmi maayo iyo waxaas, waa maarmi karaa. Heestaa marka war iyaduna waa qisadaadunba.
Heestaasi horta waxa weeyaan ii sheeg, haddana heestan imika akhriyayna isku cagsiyiin, walow ay waqti badani u dhexaysay oo muddo dee sanad iyo dheeraada.
Waxay ka mid tahay un dee xilliyada qofku nolosha.
Ha, isbedbedelkaaga Nolosha. Sida magaca ka muuqata, waa qof qofkii uu jeclaa waxa weeyaan ii sheeg uu ku hawl batay oo leh haddaad iga tagto maanta aniga waxaa kuu sameeyey waxba kuu noqon maayo, haddaad dee garan weyday adigu dee wanaaggeeni iyo samaantii dhexdeena taallay.
wanaagii
Marka iyaguna waa meertoodeeda nololeedun bay ka mid tahay.
Maxay ereyadu oranayaan?
Ereyadooda waxay odhanayaan, Axmedow, naftii kuu warwareysay isna kaa wada siisay, haddaad waaqla ku dhaaftay dhibi maayo iswaagu. Si kastood weligaaba walbahaaru la doonto, abidkii qof wanaagsan ku xumeedu ma wiiqdo. Anigoo wadnahayga ku waraabsho codkaaga, kaana dhowro waxyeelo, haddaad daysay warkayga waxba ku noqon maayo.
Waxba ku noqon maayo.
Wejigaad ku bilowday jacaylkaynu wadaagnay, haddii aad ka wareegtay kuma soo wici doono.
Kuma soo wici
Si kastood u wareento wanjalaad ula baadho, ruux gobol la wakiisho gaadhi mayso waxyeelo.
Waa dee waxaa isku sheegtay inaad tahay dee gobonimadu waa wax kale maaha, qofku waa inuu maarmi karaa dee marka.
Ha, gobonimadu dee marar badan bay noqotaa dee aanay tawanaaga dee gobonimadu xornimo noqon kartaa dee.
Aad iyo aad, qofku inuu xor qaadan karo.
Ha, in xor noqon karo.
Marka heestaa laga yimaado, dee waa laba mawduuc oo labadii heesood isku xigay hadda aada u kala fog. Marna dee inaad qof barwaaqo aad gashay oo qof wanaagsan aad heshay, marna aad leedahay waar dee waan lagaa maarmi karaa. Waxaa jirta hees kale oo Marwaan qaado oo aan halkan ka salaamayna isagana. Waxaa la yidhahdaa Adaa Qaban Lahaa Xilkeeda. Iyaduna ma marxaladaha dee noloshun bay iyaduna kulle ka mid tahay, laakiin
Waxay isku dhawaayeen heestaa hore oo 2020 meelaha Haa, meelahaasay ahaayeen.
Waxaan u bixin karnaa xilliga barwaaqooyinka.
Marka waa ammaan oo sida magacba ka muuqata waa hees ammaana oo la socotay uun waktigaa la socotay heesaha adigu 2000 sanad iyo dheeraad ka hor weeyaan. Marka iyana eryadeedu waxay odhanayaan: quruxda muuq iyo ilwaadka intii loo qaybshay uunka adaa kali qaatay oo leh, dadkuna kuu qiray dhankooda. Dadnimada iyo qaayahaaga, qowlka iyo ereygaaga suuban, dhammaan qaybaha makhluuqu si weyn ugu wada qushuuce. Wejigan lagu qayday nuurka markaan ka qiyaasay guudka, haddaan qorax jirin adduunka adaa qaban lahaa xilkeeda. Abuurtiiyo qaab dhismeedka, samayskiiyo qiimahaaga, qur-aankaa sheegi laaye qarniyuu kaa soo horreeyey. Qalbiga wacan iyo hufnaanta, qadarintaada iyo asluubta, ma jiro qanciya ee adduunka qof kaa mudan oo ku noole.
Heesta u dambeysay, heesta iyaduna ammaanood aad u fiican bay ahayd. Waxaan u gelaynaa intaynan maaragtay su-aalaha dhextaalka u gelin, bal hal maaso oo maasooyinka caadiga ah baan doonayaa inaan iyadana aan halkan ka duubno. Maasaasi anigu waxay ka mid tahay sugaanta aad tirisay maasooyinkaan ugu jeclahay. Marar badanna waan arkaa adoo meel ka tirinaya. Waxay ka warramaysaa qof ay isjeclaayeen, dabeedna qofkii uu isleeyahay qofkaasi wuu kuu dhibaatoonayayo, dhib badan buu kula kulmayaa, laakiin dee saad moodaysay arrinku maaha dee oo sida hore ma ihi. Maasaa waxaa la dhahaa Ma Noqon.
Maasahaasina way jirtaa. Waxaa marar badan waxaa dhacda qofku inuu ii sheeg marka dee uu calaacalkiisa iyo dhib fara badan ku dhacdo, in uu qofkaas waxa weeyaan naflakabaxsi baa la idhahda. Waxa weeyaan qofku isagoo sida maasadaba ka muuqata stiil oo qofka adigoo u baahan marar badan baan ahayn inaad jabto haddana oo dee halka ugu hooseysa istaagta dee, oo dee sidaynu taariikhda uga baranayna dee si kastoo qofku u calaacalo qof ma keeni calaacal qof ma keeno. Marka maasaduna waxay ka hadlaysaa uun calaacalku inaanu qof kaa fogaaday kugu soo celinaynin.
Marka qaar ay tahay inaad wax la hadhado.
Inaad wax la hadho oo dee waxa weeyaan dee waa la noolaanaya. Ha, aanad dee waxa weeyaan halkii uu lahaa aanad dhaafin. Jacaylku waa wax jira oo dee waxan ba waxa inaga keenaya waa jacayl. Haddana maaha inaad halka ugu hooseyso, stageka ugu hooseyso aad gaadho dee. Ha, marka waxay ka hadlaysaa uun wixii maa suugaantan tiriyaa waa laba nooc. Wax waa jacayl oo waa suugaan jacayl ah, ama ammaan ha noqoto ama calaacal ha noqoto. Waxna waa suugaan arrimaha bulshada ah. Suugaanta inta jacaylka inta ugu badani waxa weeyaan weliba heesaha ku badan tahay, maansooyinka kuma badna. Waa wax aniga igu meertooyinkayga nololeed quseeye, si guudna dee ciddii ila wadaagtay ila quseeye dee. Waxay odhanaysaa: markaad ka tagtay cidlayso, haddaad islahayd ha cawdo, cidhiidhi dartaa ha ooyo, calaacalna ha u dhammaado, waxaan ahay caadigiiyo ma noqon caynkaad filaysay. Codkaaga anoo u baahan catowga waxaan ku diiday, waxaan ogahoo caddaana cakuyo weyd iyo baroortu inaanay cid kaa fogaatay ciqaab kula raadinaysay ku soo celinayn agtaada, cilmina waayo tusaale. Haddaad islahayd cadaadi, ma ihi ruux lagu cabsiiyo wuxuu caqli aadmi keenay. Cariigsiga kuma nuglaado, cadaab kuma soo dhowaado, caadifad layguma hoggaansho, waxaanu cuntamin xiskayga ciyaar marna kuma rumaysto. Cidlada ehel baan wadaagnay, waxaan bartay keli caweyska, culays marna kuma dareemo. Cibaaro kastoo timaada cuudka iyo heesaha qaraamka ayaan kaga ciil baxaaye, wax kale cudud ugama baahni. Iswaaga haddaad casuuntay, haddaad calankiisa qaaday, anigu kugu ceebsan maayo, intaa ku colloobi mayno. Walow aad iga carrowday, curyaamisay wada jirkeenna, calooliya waad abuurtay dartii ku caayi maayo. Qof baad tahay ila cajiiba, agtaydana laga ciseeyo, caqliyo gareeshana hagayso. Ruuxii cugashada ku deeqa, kolley waa caadadaaye, sidaydun ha u cidlayn. Ha mudan dabaday cawaaqib, ha mudan carcaraaf adduunka, aha weligaa mid ciisan.
Xamsow, waxaan inta nimka sugaanta amaasada akhrinaysay waxyaalo badan baa iiga soo baxay. Qofka marka ay qofka la hadhaan, inta badan qofba sibuu ula macaamilaa xilligaas la leeyahay xaaladda lagu jira dee patientka yidhahdaan.
Bal waxyaalaha aad isku dhaafiso waqtiga markaas ee aad intaanad xidhiidh fiican dib u bilaabin, kii horena uu kaa burburo. Iminka tusaale ahaan waxaa ku jira cuudkan meelaha aan garaacdaa iyo heesaha. Bal maxaad oran kartaa?
Niyow, waxyaalaha horta ugu badan ee ii sheeg anigu aan waxa weeyaan xilligaa kula macaamilo dareenkaasi waa fanka, weliba qaybtiisa heesaha. Dadkan aad u dhegeystana waqtigaa Cumar baa kamid ah, Cumar Dhuule kamid ah, kamid ah.
Isbitaalka jacaylka.
Haa. Marka waxa ugu badan horta aan isku madadaaliyaa marka xaaladdaa lagu sugan yahay waa fanka iyo heesaha weeyaan, iyo suugaanta adigu noocyadeeda kala duwan.
Marka qaar waxay dhahdaan, dadka qaar ba waxay dhahdaan, Xamsow, heesaha qudhooda ladh abuura oo waxay ahayd inaad ka maaranto oo aad ka fogaato oo aad siloosiisay dib kugu celinaya. Sidee bay u dhici kartaa hees Cumar Dhuule aad dhegeystay inay wax kaa masaxaan amba markii qaar xusuuso iyo dib aad u gelin hawl kale oo maarata?
Horta xasuusuhu waa laba nooc. Anigu xasuusaha ma ii sheeg dadka in wax la xasuusto diidan ma ihi. Oo qofka waqtigii faraha badnaa, qurux badnaa soo qaadatay inaad xasuusataa waa wax fiican. Qof xaaladan, qofku wuxuu u baahan yahay markuu xaaladan ku jiro qof dhibaatadan oo kale garanaya ama kula jira ama soo maray oo uu ku nafiso. Ha, sababtaan Cumar u dhegeysta waxa weeyaan xaaladan aan markan ku jiro waa qof ku jira. Mar kasta oo waxay tidhahdaa Soomaalidu waxay qosol qeyrkaa qabo qosolkaa ku dhan. Mar kasta oo aad aragto qof xaaladan kula suganna, waxa weeyaan waxaad dareemaysaa deganaanshiyo. Laakiin marka hore waa inaad aqbashaa xaqiiqada marka hore ah waxaan inaad ku jirto. Dee haddii aad hees foorjaa dhegeysato, waxaa laga yaabaa afartaa mirir dee waxa weeyaan inay ku koobnaato.
Waxaa eri baa ku jira isaguna cajiib haayo aad tiri calaacalka qudhiisa cilma wax ku heli waaye, oo haddii calaacal wuxu taraya dee cilmaa haddii calaacalay, iyaduna waa mid muhiima. Xamsow, sugaantu keliya maaha jacayl. Meelo badan baa lagaga hadlaa, dowladaha lagu dhisaa, bulshada inteeda kale lagaga hadlaa. Waxaa jirta maaso kale oo la yidhahdo Baaq. Waa maaso ka mid ah maasooyinka arrimaha bulshada ka warramaya. Waa hooyo hadlaysa oo duruufteeda iyo xaaladdeeda ka hadlaysa. Haddana waxaan u badanayba sugaantaas aada imika inugu habboon, dadkeeni dan yar bay iska noqdeenoo xaaladahaasay ku gadaameen. Bal maasadaas iyo mawduuca guud ay ka hadlayso adoo noo dul maraya baan jeclaan lahaa.
Walaal, mawduuca guud ii sheeg horta waa mahadsan tahay. Maanta waxaynu u baahan nahay suugaantaan u baahan nahay maaha uun dee jacayl maaha. Suugaanteena inta ugu badan fanka hogaamiya, weliba dee fankan heesaha hogaamiya. Heesaheenina majority waxay u bateen jacayl, oo halka maansadu gaadhayso iyo halka heestu gaadhaysa markasta way kala dheer yihiin.
Berigii hore dee hoboladu waa beri oo kale, Xamsow, labadeena waan ka war haynaa sugaanta, muwaadiic badan bay kaga hadli jireen. Hadda waxaa la moodaa hal abuurkeena inta dambe inay jacaylka un kaga sheekeeyaan, oo waxbarashada lagaga hadli jiray, ummaddaa lagu hogaamin jiray. Dee waa kii Xasan Sheekh Maxamuud hadda dadweynahan hanuunina, haasaawna danta u hagnaa. Marka maasaas maxay oranaysaa?
Maansadan waxay ka warramaysaa waa hooyo. Horta inta 30kii sane u dambeeyey Soomaalida, anigu intaan arkay iyo dee intaan ognahayba, waxaa dawlad u ahayd hooyada.
Hooyada ummadda Soomaaliyeed waxaan oran karnaa waa hooyada laftirkeeda.
Waa hooyada laftirkeeda. Marka hooyadaasi waxay waa maansadan waxay ka warramaysaa hooyada meertadeeda nololeed ee ku gadaaman iyo waxa weeyaan waxa ay qabato iyo dhibaatooyinka ay la deriska tahay ee aan loo ogeyn weliba. Dhibka jira waxa weeyaan aan loo ogeyn weliba. Marka afkii anigu hooyada ayaan ku hadlayaa maansada.
Waa waajib inaad ku hadasho, waayo hooyaabad inaad
Haa, afkii islaanta hooyadeen ah ayaan ku hadlayaa. Waxay odhanaysaa maansadu markaa: dalkeennu markuu burburay, sidaynu u ballaanbalniyo inay nahay duul baktigu hadeer u bannaan yaho basbeeloo nolol ka qaday, tusaale ballaadhan iyo anaha ugu filan bayaan. Haddaba aan iskiin bare, waxaan ahay hooyo badi barbaar iyo koriso ubad, Basrana magaceedu yahay. Jidkuu baabuurku maro waddada dheegeeda bidix ayaan bare iyo rug iyo ku leeyahay boos yaroon xoogay barbarooniyey basbaaska ku iibiya. Baxdiya dhacda maalintii halkaasaan biilka iyo bogcadda karadeeda iyo masruufka ka baadhaya. Indhaha labadooda baal waxaa iga saaran boodh ka kaca laamiga burburay. Bac iyo maryo la isku tolay ayaan isku beegayaa, bishmuhu way jaynafeen, busyo oon bay la tegey. Waxaan bixiyaa iskuul, Buug iyo qalin baan gadaa si aanay u beerdarrayn duruustay baranayaan. Habeenku markuu bartago intaan u boqolobaan, intaan biyo soo dhuraan balcadda ugu sii dhaqaa. Waagoo baryiinoo arlada bidhaanta cadceedu jirin ayaan bur saliid leh iyo bigaysu diyaariya. Dabeetana waan baxaa anoo baqayoo ogsoon inay tuug boob rataan naftayda barayn karaan. Haddana kama baaqsadee xilkaa biimada watiyo badheedhaa waxaa i faray waxay beddelaanan hayn. Kolkaan ka badbaadataa alaabtiyo baaqigii ka soo hadhay beeci shalay, intaanu boqolobaan bakhaarkii ka soo guraa bartii dub soo dhiga. Waxa aan soo bandhigay bulshada uma wada sinee, darbaa iga baayaco intay i baqsaan baqsaan faraha ku buruuriyaan baysteen iga gadan. Haddana baashoo ubadkayga dhalay barjaha uu dhilanayo iyo qaadkiisaa kama basho docdiisa nagu bannaan. Anoo noloshaa bahdilan la balanbalayoo ku jira ayay culimadu si ba'an intaa ugu baaqayaan beydkayga inaan ku jiro. Waxayse ka baydhayaan ogaana u burinayaan baahiday hogaamisii xaqiiqada beledka taqal. Anoo aqal baylihiyo ku jira buulkaa ku jira waxaan bixiyaa cashuur bangala laga siista weyn. Balaayada taa ka daran carruurtan baaba'aa la maray baaxad sooraha, hadday 100% aqoon wacanay bartaan, cid baan ballan qaadi karin inay shaqo baaxad weyn ama sabiil loo habboon ku beegsanayaan hadhow. Waxaana waxa ay baday xukuumada baabaho waxaan beledkayga jirin hogaamiye lagu baxsado. Haddaba bayhoofkan iyo basaastiyo oonkan jira bulshada inta ila qabtiyo bayaankan intii heshay wuxuu baaqaygu yahay. Boogahan oogada ku yaal tix iyo laba iyo ka badan badkeedu ma qaadayee, hadday ina boobayaan kuwaynu baxnaanadii iyo badbaado ka eegaynay codkeenna buruudka iyo ku helay biladaha anbaday, sidaynuga bixi karnaa dhibaatadan baaca weyn? Sidaynse kuwii banaday baraaruga iyo shacabka iyo rajada bilowgeeda iyo hankeenna barmuudo dhigay miday bahwadaag yihiin dad iyo uga baydhana. Maasidaas intaasay ku eegta.
Xamsow, waxaa halkaa iga soo baxday sugaan kalena waan akhriyo aad leedahay inaad aada ugu fiican tahay maase ku sheekaynta wax la yidhahdo, oo dadyagu aadka ugu fiican Hadraawi baa kamid ahaa. Runtii codka hooyada si fiican baad usoo gudbisay, waana marxaladda hadda maanta ay waalidkeen ay ku jiraan. Guntii iyo gebagabadii barnaamijkeena, inagoo ka duulaynaa maasadaa hooyadaad u hadashay, baan doonaa haddana isla hooyada laftarkeeda inaan kasoo xidhno, waayo abaalkeeda ma gudi karno. Waxaa jira gabay oo haddaad doonaysaa inaad hees ka dhigto, Maxamed Bikaal Cero, way soo baxaysaa dhawaan, soo ma? Waan gartay. Idana hooyaa la yidhahda, hooyadaad kaga hadlaysaa. Horta hooyo way noosha, soo ma? Maasha Allah, Ilaahay hooyinkeena hanoo daayo, inta dhimatana Ilaahay ha u naxariisto. Bal gabaygaas hooyadaad kaga hadlayso.
Waa gabaygaasna waynu raacinaynaa. Waxa weeyaan gabaygaasina wuxuu ka hadlayaa isagu iyadoo dee aynaan ka warrami karin wanaagga hooyada leedahay, bal waxaan isku dayay in yaroo kooban dee inaan waxa weeyaan wanaagyada hooyadu leedahay iyo waxyaalaha mataqaanaa ay mudan tahay inaan soo ururiyo oo soo koobo. Gabaygaasina wuxuu odhanayaa: baxsan hooyo waa biliga iyo baawarka iyo xoogga lagu baahi beelee nafluhu bilic ku yeeshaaye, haddii aanay baashiisa iyo joogin bidixdiisa bigays muu caddeeyeen khalqigu mana bidhaameene, iyadaa burjiga ruuxantiye baadi soocu ah. Waa bilowga suugaanta iyo bara aqooneede, waa labada baale ee indhaha lagu badbaadshaaye, waa tiirka qoys lagu badhee baaciyee kabe eh bina ay ka maqantaan farxadii buugga ugu ool. Mar waa baalka lagu duulo iyo baratan guuleede, marna waa bustaa looga dugsado barafka jiilaale, marna waa bardaa laga hadhsado bacad kaliileede, marna waa degaan balala iyo baarax nabadeede, marna waa cadceed soo baxdoo lagu bariistaaye, bu'da weeye iyo dhaayahaad baa lagu dhaafta. 100 sano ha gaadhee intay barada kun joogto, badhaadhiya waxaad haysataa nolol barwaaqaaye, marka dhabanka boodh loo dhigaa baahi kolontaane, docday kugu banaysaan cid kale buuxin abidkeede, beddelkiisa aadmigu ma helo booska hooyada. Haddii aad boqosho ciyaar beled kale u aado oo aad bil maqan tahay adoon tabin buseelkeeda, iyadaa hurdiyo jiif ka bogan baqid xaggaagaaye, boholiyow daraaddii cuntay kala boqoolaane, bidhaantaada uunbay dhibtaa kaga badbaadaa. Haddii aad bas tahay oo xanuunba aan ku saameeyo oo uu bariirada dadkii kaala wada baydho, beydkiiyo rugteedoo quraa lagugu baantaaye, iyadaan bukaan kugu nacayn baab kastuu yahay. Iyadoy barbaar iyo carruur badani kuu joogto, iyadoonad boob iyo dhac iyo bale ka yaabaynin, iyadood garhwado bayl u tahay belah ka ilaasha, si kastood u tahay boqollo iyo geesi lagu baano, ma yaqaan wakaasoo isbixi beerka hooyadu. Marna dee hooyadu waxa weeye ilmaheedii yaraan baa tahay.
Abaalkeedu buuriyo ka culus badaha waaweyne, qof kastoo isbiday oo isbiday baaqi baa u hadhaye, waa basharka ugu mudan arlada baab kastay tahaye, hanka weeye guul birimiyo, hanka weeye guul birimi, hanka weeye guul baaxadliyo birima ku gooya. Qofka yidhi bar weeyo runtii baadi baa tahay, haddaan boqorka weyn diidanayn cidaynu baalkeenno, iyadan ka barakaysan lahayn boni iyo sheekh.
Halkaasay Xamsow, barnaamijka waxaan kusoo gabagabeynaa dhowr su-aaloodoo iska kabtana amba su-aalo iska caadi ah. Inta badan waxaan xoogga saarnaa suugaanta, waayo barnaamijyo badan waxaa jira dadka lagu wareysto noloshooda iyo tusaale ahaan la yidhahdo maxaad jeceshahay iyo cuntada maxaad cuntaa iyo marka inta badan xoogga waxaan saarnaa suugaanta qofkaas uu leeyahay hal abuurka. Xamsow, dee dad fara badan oo kaa horreeyey baa jiro suugaanta samayn jiray. Ma jirtaa cid aad ku dayataay oo aad jeceshay suugaantiisa oo in badan markaad yarayd ilaa?
Iyadoo de marka hore hal abuurkii hore dee aan wada jecelahay, haddana si gaara qofka aan ugu jecelahay suugaanta sameeyo ama suugaan u tiriyo waa Ibrahim Galle.
Ibraahim Sheekh Saleebaan, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa jira iyaguna fanaaniin fara badan oo dadku ay dhegeystaan. Qofka sanada dooq buu leeyahay, inagoo wada dhegeysana haddana dee dooq waa cid baad u yar badanaysaa. Fanaaniintii hore iyo kuwan imika bal isku kay raaciyo, bal dhowr qof oo aad xiisayso baan jeclaan lahaa inaad nala wadaagto.
Horta kuwii hore
Rag iyo dumarba.
Rag iyo
Waad isku dari kartaa.
Kuwii hore dadka aadka u xiiseeya waxaa ka mid ah, weliba kaalmaha koowaad igu jira, Maxamed Mooge. Waxaa kaloo iisoo raaca inaan dadku aada u aqoonaysto fanaanaha oo Cumar Nuur Cabdulla la yidhaahdo. Xagga dumarka shakhsiyaadkan ugu jecelahay fankeeda waxaa ka mid ah Mandeeq iyo Saare Axmed.
Lodkan hadda iminka isku waqtiga tiin?
Horta lodkan dee in badan oo ka mid ah saaxiib.
Saaxiibaad tihiin oo Ma kala dooran kartid, laakiin haddana qofku dee xaq buu Aad iyo
Saaxiib baan. Haddana qof baa fankiisa dadka jiraan dee dadka qofka oo fankooda xiisaysa. Dadka aan fankooda xiiseeyo waxaa ka mid ah, weliba iminkana dee aanu saaxiib kana nahay, ninka Maxamed Axmed Bakaa la yidhaahdo Ir.
Ninkaas aad buu u cod macay.
Ha, dadkaan fankooda aadka u xiiseeyo waxaa ka mid ah Khaalid Kaamil. Isna kama dhaco. Waxaa ka mid ah dumarka Inan Raxmo Xasan la yidhaahdo oo reer Jabuuti.
Iyadana waa kamaan ka salaamayna, waa caruusad baan social media Hambalyaan leenahay.
Oo hambalyeynayna. Sidoo kale waxaa kaloo aan aada u xiiseeya yara hablaha, xagga hablaha markay noqoto, Habboon.
Oo dee iyaduna ka mid ah Dadka xiisaha kuu qaada.
Fankeeda waan taageeraa. Ha, inahaas ayaan kusoo koobaya.
Ayaad Guntii gabagabadii, bal haddii fariin aan ku dhahdo bulshada Soomaalida ku daawanaysa ee sugaantaada jecel amba ku daawo doonta u dir, maxaad oran lahayd? Fariinta weyn aad u dir lahayd maxay ahayd?
Horta waxa weeyaan, ii sheeg, su-aal yar kadisa. Anna marka hore dadka lagaga fiican yahay baan jawaabaha degdega iyo hadalhelista dhow.
Kolley dee qof kasta oo bini aadan iyo nolosha rool buu ku leeyahay. Aduu hal abuur baa tahay, inta badan dareenadoodaad ka hadashaa. Dadkaasi dee si gaar, qaarna si gaar ay kugu yaqaanaan oo kugu xidhan yihiin, qaarna sugaantaaday ku xidhan yihiin. Kolley waa inaad u mahadnaqdo waa muhiim.
Waan mahadnaqayaa.
Aad iyo aad.
Marka koowaad horta si guud waan ugu mahadnaqaya mid cid garanaysa iyo mid aanay garanaynba. Waxa weeyaan, ii sheeg, cid kasta oo waxaygaasi gaadhaan oo ay si uun u gaadhaan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba waan u mahadnaqayaa. Si gaarana adiga oo imika ka qayb qaadanaya isku xidhidda bulshada iyo inaan anagu isku xidhanno waan kaaga mahadnaqaya bahdiina.
Inta badan waxaa la yidhahdaa, aan kula kaftamaya Xamse wey, halkaas su-aal baa ka dhalatay. Inta badan fanaaniinta la yaqaanaa oo hal abuurka inta badan intay sugaanta dhiibaan bay iska dhuntaan. Arrinkaa ma kuu muuqda arrinkaas? Mase leedahay wax jira weeyo, inta badan hal abuurka isma gaadhaan bulshadii?
Niyow, horta halkaas su-aal waxaan uga jawaabayaa haana ku odhan maayo, meena ku odhan maayo, laakiin anu waxaan marka horeba u aqaanaa heesta wuxuu markay hees joogto, marna waa maasa, marna waa hees. Heesta fanaanka marka horeba yeesha oo xaq u leh. Haddaa dub u raacda ilaa weligeedna fanaankaasaa lahaa. Maanta waxaan ku odhanaya heestii Xasan Aadan ige, ku odhan maayo heestii Adraawi ige. Laakiin abwaanadu maansooyinkooda waxa weeyaan, ii sheeg, Way fiican tahay inay dadka gaadhaan oo ay isbartaan, oo dadku aanay fanaaniintu, abwaaniintu aanay ku koobnaan dee waa talo aan soo jeedinayo, inaanay ku koobnaan un heesee suugaantan kale.
Eryadan dee bulshadii si gaar u saameeyaan baa laga yaabaa.
Haa, bulshadii gaadhaya Ha, oo ay si dee waxa weeyaan dadkii kale wax soo gaadhsiiyaan iyaga laftooda, waanu kula talinaya.